Ciddii aan dhacayna aan bariishka markaan marayay inaan gaadha raacan u soo baxay. Bariishka markaan marayayna waa miyir iyo maama igu dambe, qofna halkaa naftiisa kuma halligeen.
Waad miir doorsatay miyaa hooyo?
Haa, marka halkaa ogaan iskagamaan tuurin, xitaa xadhigga xilligaan isku xidhay ma garanayo.
Ee ogaansi kagama tuur.
Xadhig baa igu xidhnaa markii hore oo layga furfuray. Waxaan ku soo kacay anigoo dhulka yaala iyo ninii soo dul istaagay xadhig qoorta iga furfuraya.
Xadhigaad.
Keliya baan cidlo ku noqday. Dadna waxaan haystaa waa saddex, waa inantaa iyo laba wiil. Labada wiilba way dayaceen, labada wiilba hooyo way dayaceen. Mid ii hooy, midna waxaan ka waayay ila weheli noqo, ila seexo. Magaalada maalintii meeshaa doonto iska qabo, habeenkii weheli noqo. Cidladii baad khayraad ka qaaday. Inantii reer beleeda imankaa la gursoo, laba carruur ay haysataa, lama degi karayo. Oo sodoh baan ahaa, waan ka xishooday inantaydii inaan dee guri la galo.
Hal rajo keliyaan leeyahay. Aniga tayda waxba igama gelin. Islaanta hooyaday magaalada Burcay degantay, hanti kuma laha. Sanad kasta kiray ka degtaa. Haddii aan helayo maanta keliya inaan daarad aan u iibiyo ay guri ay leedahay oo maanta haddii ay teedii inta teedii ka gaadhayso ay ku jirto iyo meel yar oo maanta bariiskeeda dee looga soo baxo, intaasoo keliya haddaan heli lahaa waxa way ahaan lahay.
Dad badana waxaa jira danta markaad u sheegato, aad maanta aad hoos tagtaa, tirahdo maanta walaal baahidaas ay haysa, ama maanta kirada iga bixiya aad tirahdo, ku maagaya baan ku canaananaya, ku odhanaya naaraad naga tag. Waxayse jirta dhagaha maan layga duwin. Magaalada aad ku dhalatay biniaadanka kale iyo anagoo aanaan isku mid noqon walaa. Qaar waxaa jira cuntada daboolanaya sidaad markiiba isha ka dhex bixinayso. Ay dadku isku mid ma aha, iyo mid markiiba kuula soo cararaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo Luqmaan Media ka daawanaysaan, cisbitaalka Royal ayaan joogaa. Waxaa cisbitaalkan qalliino dhabarka iyo qalliino fara badan ku gashay, iminkana qalliino kale ku gelaysa hooyo Ruun oo ahayd hooyo aad sheekadeeda dhammaanteed maqasheen oo ka dhacday ama iska tuurtay biriishka magaalada Burco. Hooyo, ugu horeyn fursaddan aan kugu nimid inaanu xaalkaaga bulshada u gudbino waan kugu soo dhaweynaya.
Hooyo, waad mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waan idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Hooyo, hooyo aad isaga dhibaataysan baan ahay, dan iyo duruuf baan haysa. Iska nin badanna iskana xanuunsanayso oo aabbahaydna markii horena iskala rafaadaysay, aabbahaydna markii hore in badan iskala rafaadayso qalan na waan ahaa. Duruufna way haysaa, hay haysa iyadoo duruuftaasi iyo waxaasi bay hayso, deyn iyo kale iyo mid walba laygu leeyahay. Ayayna yaroo aan dhalayna dhib iyo dhibaato ii geystay oo aan dowladda hoose Berbera geeyo, aan siraha kuu shaqeeyo. Lacagtiisa waxaan ku dhameeyey one speed. Naxdin buu igu dilay. Markaan sirada maanta waxbuu ku tarayaaba, one speed bisha qaataan, sirada waxbuu kuu keenayaaba, one speed buu ku ciyaaraa. Waana curadkaygii aan dhalay, waanu taagi waayey, farahan ka qaaday. Markii dambe anoo iska hurda maalintaan dhibkana igu dhici doona ayaa salaadii hore laysoo wacay anoo xanuunsanayo, toddobaadna ciraash ku jiray. Ayaa lagu inankaaga iyo xalay buu lacagtii qaatay, kiradiina iskama bixin, magaaladana wuu galay, qadar baana igu dhacay buu yidhi, shilin kama hayno lacagtii kirada.
Markaa reer buu leeyahay miyaa?
Reer ma laha.
Waay, kiradii xaggee, kiradii Berbera miyaa gurigu deganaa?
Kuwa deganaa layga soo wacay, waxaa aniga idara iska daayay, waxna ima taro, waa inaan yaraan uga taagi waayeen one speed.
Wanag speed.
Haa, Burco waxaan uga keeno Berbera u keenay ha kuu shaqeeyo. Markii aanu hore aan kusoo tabcay iskool malacaamad mid walba aan usoo dhamaystiray, waxna maanta way tari waayey. Baahi keliya baan cidlo ku noqday. Dadna waxaan haystaa waa saddex, waa inantaa iyo laba wiil. Labada wiilba way dayaceen, labada wiilba hooyo way dayaceen. Mid ii hooy, midna waxaan ka waayay ila weheli noqo, ila seexo. Magaalada maalintii meeshaa doonto iska qabo, habeenkii weheli noqo. Cidladii baad khayraad ka qaaday. Inantii reer beleeda imankaa la gursoo, laba carruur ay haysataa, lama degi karayo. Oo sodoh baan ahaa, waan ka xishooday inantaydii inaan dee guri la galo, inaan dee maalintii intaan u tago bariiska kasoo cuna mooyaane oo iskaga soo cararo mooyaane, lama degi karo. Masaariifta yar la siina kama qaadi karo dee. Hooyadiiba dee ilmo yar haysato, biyo mid dhaawac haysato, biraba ku jiraanba.
Carruurta ma aabahood miya?
Mid Burcuu ku nool yahay, laba carruuroo dhala, midna Jabuuti wuu ku nool yahay.
Waay. Waay.
Reer Burcana waanahay ilaa ka awow ka awow.
Waay.
Mahlanna waan ku dhashay, xaafadda Mahlan.
Manha.
Haa, Mahlanna waan ku dhashay.
Waay.
Inta deynta laygu leeyahayna ugu badan tahay kiro, kiro ugu badan tahay baa laygu leeyahay.
Kira ugu badan.
Kiraa ugu badan waxaa laygu leeyahay.
Waay, imisay gaadhaysaa guud ahaan?
Kiro iyo wax aan kalaan qaatay, dhir hadday tahay, hunguri hadday tahay, Marka la isku geeyo 900,000 weeye.
Maxaa tiri hooyo?
$900, sagaal dee $1,000 oo ay ka dhiman tahay.
900 oo 9 milyan oo u dhiganta $900 miya?
Haa, ayaa laygu leeyahay.
Waay, markaa hooyo, bal aan halkaa dul istaago. Biriishkaas iska tuurtay maalin warkaaga ummadoo dhan buu gaadhay. Hooyo, bal culayskii markaa ku haystay bal cabir ee kugu kalifay inaad halkaa iska tuurto.
Waxay ahaydey, waxaa igu kalifay in badan iminka muddo 3 bilooda ayaan madax xanuun ka bixi waayey. Si kasta haddaan u cawdi bilaysto, si kasta haddaan shaydaanka iskaga naaro, duruuftii baa aada iigu badatay. Hadday aada iigu badatay, mara waxaa jirta aan waxaan xidhay baan waayey. Aan u tagay xitaa rabadaanadii masaajidadaan tagay xitaa kuuri dumara kuuri caawiya. Dad baanu tegay. Aabbahayga xitaa niman masaajid haystaan xitaa yidhi ii caawiyo, ii caawiyey oo qalitaana oo macdanta ah iga caawiyey. Isagiyo wax iga doonaya hooyo aanan haysanin, naftaydiiyo wax doonaysa, duruuftaasa isugu kay badatay, kiradii. Dabeetana waxaan noqday inaan isla hadlo habeenkii markaan israado seexo, madaxaad arkaysaa inuu ii buuxsamo oo aan sheekaba ka bixiba waayo isla sheekaysto. Markii dambe waxaan aaday dhakhtarka dhimilka ee Burco. Waana tag, waxaan ku yidhi walaala waxaan seexan waaye, hurdi la'aan bay haysaa, waan jiifsan kari waaye, waxaan indhaha waxay ii ooyayaan baan ku yidhi waa hurdo. Haddaan israado seexan ma seexan karo. Waxaan u seexan waayena madaxayga sheekun baa gelaysa, inankaa yar ciilkaan u qabo iyo aabbaha iyagu kan wax iga doonaya ayaanu seexan waaye. Anigoo waxba hayna aabbahay soo wuxuu igu yidhaahdo aabba maanta maan quraacan bilaa qadaan ha iigu soo yidhaahdo ayaad kala wareegaysaa.
Aabba waa qof da' miya?
Waa qof weyn, ha ma shaqaysan karo maanta. Dee odaygii halka fadhiyay haddana markaas waa gasheen, ma shaqaysan karo. Waa maruu shaqaysan jiray way jirtaa.
Waay, duruufaha nololeed baa kugu adkaaday.
Cid ka haa aada iyo aad bay igu adkaata. Cid kaloo iga caawisana waan waaye walaa. Habaryar aanu cararo ma haysto. Burcana waanu dhashay, ilmaadeer maihi way wada dhammaadeen. Hal nin baa ka nool ilmaadeeradii, waxaa aabahay walaaladii dhaleen. Walaaladii kii maantan isla hadda adiga aabbaha uu kaa caawinayaana, aabbaha uu kaa caawinayaana islaana waa kaa maanta aniga wixii laysiiyey candhablahay jira igala baxsaday.
Waxaad ii sheegtay halkaas si dadku fahmaan, marka laga imaado arrinta hore ee ubadka aad dhashay ee aad dartii kugu kaliftay inaad biriishka iska tuurto, markii dambe ee muuqaalkaaga la baahiyey ee dhibaatadu ku gaadhay ee dadku dhaqaalo kuu soo ururiyeen, qof kale oo walaalkaayo kula dhashay ayaa lacagtii laguu ururiyey in badanoo ka mid ah kaala baxsaday miyaa?
Walaalkay oo aniga ila dhashay oo Mustafa Faarax Warsame la yidhaahdo oo curadkii aabbahay iyo hooyaday dhaleen ayaa moobilkii aabbahay iyo moobilkii inantayda yar baa lacagta lagu soo dirayay saddexdaa lambar. Lambarkii aabbahay waa qof weyn, waa waayeel, waxma qoro waxna ma akhriyo, nin buu iska tumi jiray uu yahay ahaa, farsamana ma aqoon, reer miyina uu ahaa markiisii hore. Aabba inamana shaah ka soo cabna uun baa yidhi ayuun buu yidhahdaa. Laba jeer buu ka dirsaday. Mar 400, 4 milyan iyo 50 buu ka dirsaday, marna 500 buu ka dirsaday, marna 300 buu ka dirsaday, uu moobil ku dirsaday kusoo iibsaday. Dabeetana waxaa la sheegay inuu doolo qabtay, doolo uu qabtay, uu la baxsaday, magaaladaba ka ambabaxay. Waa kan dee aabahayba jooga, isagana magaaladu ka carar. Lacag $1,000, $1,500 buu qaata. Dee maanta umaan waayin lugtayda laxan ku dhakabo, waxaan cunayaa hibaysiyada guri walba waan ka cunaya, gurigaan galaba fanaarka bariiska waa lay daraya. Lacagtii guri lugta ayuu iga dhaawaca. Iminka dhakhtarkan aad arkaysa habeen kasta waa $20 weyn meeshaan jiif ah. Markii dambena free bay ka dhigeen oo dee lacagtii qaliinkii qaliinla bilaashana way siiyeen oo dhowr kun oo dollar gaaraya. Ilaahay baa mahadda iskale. Royal Cusbitaal aad bay u mahadsan yihiin. Si bini'aadantinimada loola dhaqmo islaamka ayay la dhaqmeen oo wanaagsan oo sharaf leh ayay la dhaqmeen. Danta iyo duruuftaasay haysaa. Dad badanoo waxaa jira danta markaad u sheegato aad maanta aad hoos tagtaa tirahdo maanta walaal baahidaas ay haysaa ama maanta kirada iga bixiya aad tirahdo, ku maagaya baan ku canaananaya ku odhanaya noolaad naga tag. Waxay se jirto dhagaha baan layga duwin, magaalada aad ku dhalatay bini'aadanka kale iyo anagoo aanan isku mid noqon walaa. Qaar waxaa jira cuntada daboolanaya sidaad markiiba isha ka dhex bixinayso. Ay dadku isku mid ma aha, iyo mid markiiba kuula soo cararaya. Ilaahay baa da Intii hore dhan waan iska adkaysan jiray, laakiin hadda oo dhibkayga intii hore waan iska qarsan jiro, waan ku soo korsaday ciyaalkaa, laakiin maanta waa iga badato ciilka inankaa ayaa ciraashi geysay inaan mar walba dhakhtar u tago, dawa aan ku seexda aan doonto hurdo darteed. Inaan yaroo siraha kugu shaqeeyo oo 1,800,000 qaadanayo, 1,800,000ba one speed ku ciyaaray maalinta, meel lacag one speed lagu tuuraaba oo lagu ciyaaro. Anigoo ciraashka 4 cashaan ciraashka iyo maaqaan 5 cashaan ciraashka tegey, dawar dhirna waa laysiiyey. Waxay dadku yidhahdaan aanan weligii anigu aanan ayidin caabudina oo dhowr jeer waa laygu sheegay, yidhahdaan rooxaamo iyo waxbaad leedahay. Dhowr jeerna anigu waan isku arkay oo dhicitaana waan isku arkay. Dabeetana habeenkii baan dhirtii shitay, saliiddii wixii baan marsaday. Markaa salaada hore intaanan guriga kasoo bixin baa waxa la iska maydhaa. Anoo iska maydhinoo salaadii subax la eedaamayo oo aan tukadan ka soo baxay ayuunbay gabadhii soo wacday Berbere joogta, inankaaga lacagtii kiradii muu bixin, lacagtiina galabtuu qaatay, xilligaana ma hayo. Markii aan la hadlin wuxuu igu lacagtii ma hayo, qadar baa igu dhacayo, bisha dambaan bixinaya, lacagtii kirada hala keeno. Waxaan ku walaal waxaan sameeye garan maaye, ama maanta ama berri ayaan soo baxaya ayaan ku yidhi gabadhii. De waxaan ku yidhi walaal waad i arkaysaa, ma wax aan yaraystay baa igu jirta? Mayba igu tiri, kulama yaabayo, habeenii maalinba adigaa Berbere usoo cararay, waxaad ugu soo cararaysaana waxaa weeye dantiisa iyo dantaada. De waa yahay baan ku yidhi, iminkana anaa imanaya baan ku yidhi. Imanayadii aan ku yidhi baan aqalka ka soo baxay. Miyir yar maar markaas aniga igu dambeysay aan aqalka ka soo baxay. Markaa ayaa igu dambeysay. Ciddii aan dhacayna aan bariishka markaan maraayay inaan gaadha raacan u soo baxay. Bariishka markaan maraayayna waa miyir iyo maan baa igu dambeysay. Qofna halkaa naftiisa kuma halligeen.
Waad miir doorsatay miyaa hooyo?
Haa, marka halkaa ogaan iskagamaan tuurin.
Ee ogaansi kagama tuurin?
Xitaa xadhigga xilligaan isku xidhay ma garanayo. Xadhig baa igu xidhnaa markii hore oo layga furfuray. Waxaan ku soo kacay anigoo dhulka yaala iyo ninii soo dul istaagay xadhig qoorta iga furfuraya.
Xadhigaad isku deldeli lahayd miyaa?
Haa, xadhigaan isku xidhay ayuu nin iga furfurayaan ku baraarugo ku soo toosay.
Waay.
Tamaam baan ahaa, sidaasoo kale aan ahaa, leef waxba igama maqnayn markaas aan dhulka aalay. Dabeedna markuu xadhigga iga furfuray baan kuhi hooyo lugta dhoobada iga soo saar. Waa luga dhoobaba ku jirin. Markaasuu lug dhoobaba kuma jirto. Saan kuhi soo haddaa maxay haysta? Waa lug show beri hore baktiday oo sida xadhigga saa isugu laalaabanta. Markaasuu yidhi eeg waa taa lugtaadii. Saa markaan lugta u qooraansaday ayaa arkayba lugtuba inay sida maska isku laalaabanta. Dabeedna markiiba dadkii baa laga joojiyey, magaaladii o dhan baa isku soo yaacday, ciidankii baa loo yeedhay, iyagii bay soo qaada, waa lay keenay, way wareysteen. Dee waxba kamaan qarin. Kiniinaan cuni jiray, kiniinadaan cuni jiray dhowr iyo toban dhakhtar oo kala kaanaan ka qaadan jiray oo madaxa ah, sidaan u seexda darteed ayaan u qaadan jiray. Kiniin waxaa jiray xitaa aan ka qaatay dabilka Hargeysa, xitaa aan ka qaatay baa jira oo carabkuba xitaa i weynaaday oo laysiiyeyna xitaa ku seexdo. Anigu aan qaatay oo aan ku wuri waxaan ku seexday si ilaa anaa dalbaday, isagu imu siin, waxaan ku seexdo una caawo balisi oo carabkii weynaado, hadalkayga khalkhalay oo markaan sirado ka caawan moodo inaan sarkhaamay wax cabay. Markaa waxaan hooyo adduunyadu taa weeye.
Waay hooyo, iminka qalliin baad gelaysaa, qalliin baad cisbitaalkan Royal Hargeysa ku gelaysaa. Maamulka cisbitaalka waxay sheegeen in qaliimo lacag badan ku baxday ayagu bixiyeen. Hadda hooyo qalliinkaad gelayso dhaqaalaha aad u baahan tahay, waxaan filaya dhabarka qalliinadiisa waad gashay, dad badan baa daawanaya muuqaalka. Qalliinka aad rabto inaad gasho lugta waa imise dhaqaalihiisu?
Wallaahi hooyo anigu maan tegin oo maan soo wareysanin, inantaa yar baa u tagtay.
Waa imise walaal?
2350 bay yidhaahdeen. Weliba haddii xitaa ayadaan wada hayna waan idinka kala daynaynaa, badh baan idinka daynaynaa, weliba asxaan idiin sii samaynaynaa. Ma fahantay? Dee wixii aad haysaan la kaalaya. Arbacadana ma dhaafi mise khamiista, khamiistana ma dhaafi karto. Dee intaa ilaa xilligii maalintii nabarkaasi gaadhay ilaa xilligaana wuu igu taagan yahay. Mar horena arrintana waa dee lay dhammayn lahaa. Waxa laygu dhammayn waayey lacagtana layga qaaday waxa weeyaan egfashin jirkayga ku jiro, dhiiggayga raacay. Haddii jirkeeda makiinad la mariyo ay halis tahay baa layidhi, ilaa egfashinka laga maydhana aan la qalaynin. Sidaa darteed aa waqtiga ay soo gaadhsiisay.
Muddo intee le'eg baa imika soo wareegtay markay dhacdadaasi dhacday hooyo?
Wallaahi waqtigun baa la eegi karaa, anigu waxba ma garanayo.
Intee baa kasoo wareegtay?
4tii bishii ahayd baan u malaynaya.
4tii bishan, waa dhowr iyo toban cisho.
Intaa waxaa laygu meedhiyey dawadii egfashinka iyo tii gaastarida ayaa layga meedhiyey, labadaasaa layga dhaqayay.
Hooyo, insha Allah waxaan rajeynaya dadku markuu muuqaalkani gaadho In $2,350-kaa iyo wixii aad kale na soo gaadha, waxaan jecel lahaa inaan lambaraanta aad inanta dashaalkan fadhida ay noo sheegto ayaanu muuqaalka ku qori doonaa. Wixii ka soo hadhana noloshaada ku maaraysa hadday gaadho, hadday gaadhi weydana inay gaadho ayaanu ku dadaalaynaa oonu kula doonaynaa.
Marayaan socod ku marayay aan dad waxa weydiisanaya bini'aadana wax dee aan isiraado maanta wax yaroo buuran ku siiyo maanta wax ku yara taraya. Gabadh baa jirta reer Hargeysa oo wadaada $200 bay siisay. Nin badan iminka isticmaalayay Rabadaantii, idii Rabadaan bay $200 wallahi saa isugu yeelan weligay baa aniga ii dhiibtay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, aakhirana iyadaa iskale, Ilaahayna kama habaabiyo. Ma fahantay? Iyadaa iskale laba, Ilaahayna kama habaabiyo aakhira iyo adduun labada midnaba.
Waxaan kuu rajeynaya
Islaamkaana abaal iyo ajar baan ugu qabaa, abaal iyo ajar baan ugu qabaa wixii hore i siiyeen, abaal iyo ajar baan ugu qabaa. Waanu ogahay qalbiga iyo niyaddaba waanu haya Rabbiga weyne waaxidkiina abaalkooda iyo ajarkoodana Ilaahay baa waajibkooda marinaya.
inanta hooyo dhashay baa tahay, magaca?
Filsankiisa Maxamed walaal.
Filsan, xaaladda hooyo mar horaad ka hadashay, bal wixii ka dambeeyey hooyo in xoogaa xaaladda way sheegtay bilow ilaa dhammaad sida wax u dhaceen, duruufaheeda nololeed. Insha Allahu tacaala Ilaahay culaysyado dhan inuu hooyo iyo faamligaba ka dulqaado ayaan Ilaahay weydiisanaya. Bal aduu muuqaalkii hore markii la duubay ilaa iminka xaaladda qoyska wixii ku soo kordhay ka war.
Dee alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta isla maalintii saa u jabtay muslim Ilaahay baa noo kacay. $10 oo waxaan waayay iskaankaan ku soo aragto waa $10, $18 bay ku dhaheen, 10 ma haya baan ku uri anigu, oo 18 baad ka hadlaysaa. Markii dambena agaasimaha Burco dhakhtarka weyn baa free nooga dhigay. Saas markii dambena inanku noogu yimi, ummaddaa unba dhignay, dee ummaddii baa wuxuu soo dirdirtay. Kadibna waxa la yidhi Hargeysa u gudbiya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta wixii loo soo diray nin waliba wuxuu hal santi Ilaahaa ka dhigay, nin waliba wuxuu heli karayay wuu u soo diray. Intiina dee walaa wax naf annagii naftayadii, anigii ilmo yar baa dhakhtar iga galay oo iga xanuusto, dhakhtarka Cabdiraxmaan ku hayay.
Ilmaha yar iminka kaarona ku xidhan yahaan halkii miya?
Inanta yar kaan wali ku xidhay waa iga xanuunsatay, kooma halkaa igaga gashay. Dhakhtarkii waa lai diiday inaan ciyaalka la soo galo markii hore. Markii dambena xaaladda ay arkeen inaan meelan geeyo haynina way ii ogolaadeen, halkaasan ku haystay. Kadib waa iga xanuunsatay, dhakhtarkan geeyey. Wixii hooyo loo soo diray, wixii dawooyin, maalin kasta dawaa lagu diraya, maalin kasta warqad baa loogu diray, subaxii habeenkii warqad baa lagu dhiibaya. Dhabarka horta waa dhabarkuu noo kabay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Lix lafood weeye baa laygu yiri oo laf dhabartaa si, laakiin xangulihii aan waxba ka noqon. Laakiin alxamdulilah wallaahi lacag walaa badan nagamuu qaadin. Ee markii hore wixii ummaddu noo soo dirtay, wixii ii heli karayay qof waliba uu noo soo diray, waxuu noo goon wey gabadh. Wallaahi saaka waxaan dawadaa usoo iibiyey, saaka lagu muday farmasiiga waan kasoo qaaday, igu yaalaan kuudhi ku siinaya hadduu Ilaahay ka dhigo.
Dawada iyo wixii kaleba annagaa kula maarayn doonaa ee hadda taagan ee dhaqaalaha ummadda aad doonayso in ay soo bixiyaan muxuu?
Walaalo, waa intaa adiga aan warqadda moobilka ku sawiran aan kaa tusay, waa 2350 oo weliba dhakhtarku inagu yiri waxbaan idinka daynaya.
Nolosha kale qoyskuna waxay u baahan tahay soomaha taageero.
Haa walaa, iminka haddii aan lacala la iga bixiyo oo 2300 lacala la igaba bixiyo oon dhakhtarkii maanta kala baxo, gurigii baan ku hayaa. Dee gurigii maxaan ku hayaa haddaanan aniga waxba hayn? Nolosha bartii hore kusoo noqonaysaa de weliba qof jabano dhowrka jabo.
Waay, haddii hooyo qalliinkeeda la bixiyo, dhaqaale kalena laydinku taro, ma doonaysaa inaad wax ka shaqayso? Niyadda ma ku haysaa inaad wax ka shaqayso oo wax laguu sameeyo oo waxaa shaqo abuur aad ka dhigato?
Haa, anuu hal haddii maanta aan dhakhtarkaa ka baxo, hal rajo keliyaan leeyahay. Aniga tayda waxba igama gelin. Islaanta hooyaday magaalada Burcay degantay, hanti kuma laha, sanad kasta kiray ka degtaa. Haddii aan helayo maanta keliya inaan daarad aan u iibiyo ay guri ay leedahay oo maanta haddii ay teedii intay teedii ka gaadhayso ay ku jirto iyo meel yar oo maanta bariiskeeda dee looga soo baxo, intaasoo keliya haddaan heli lahaa waxa way ahaan lahay.
Dawadu maalintii dhaqaale intee leeg baad ku kharash garaysaa?
Walaahi walaa, dawadu waa kan, dhakhtarku waa xaadir, beenka ma sheegayo. Intii aanay jabin, aan la kabin macnaha, Waxaa laga qaadi jiray 160, 170 subaxii, habeenkii. Haa, ulaana subaxii iyo habeenkii iska daayo. Mararka qaar waxaa dheeraada tuumbooyinka kaanoolayaashaasoo ka furmo la dhahdo soo kordhi, waxyaabo kalea mararka qaar intaa dheeraada. Imikana intii la kabay maalin kasta waa 200, kama yaraato 200 oo laana ama 200. Haa, dee maxaa walaala, intii yareed ummadda intii yareed dhaqdhaqii usii dambeeyey ayaa intaa ka bixinayay. Saakana waxaaban ku uri dee ma hayay sii siiya.
Insha Allahu tacaala ummadda bixin doonta, waana rajeynayna muuqaalkaasi uu dad badan gaadhayo. Saaxiibayaal, qof kasta oo qoyska culays ka dulqaada, Ilaahay maalinta qiyaamo ka dulqaadaya. Dhammaantiin ba Ilaahay culeysyada ha inaga dulqaado. Qof walbaa wuxuu awoodana ha ku caawiyo. Waad mahadsantihin. Saaxiibayaal, lambarada shaashada ku qoran iyo walaalayaal, cid walba waxay awoodo ha ku taageerto qoyskan. Ilaahay baana xasanaad iyo ajarid ka siin doonaa. Waad mahadsantihiin. Anigii bahda Luqmaan Media waad mahad celina.